الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta iyo sayniska, agaasimayaasha guud ee arrimaha gudaha iyo waxbarashada iyo tacliinta sare, maayarka Gabiley, maayar ku-xigeenka Burco, UNICEF, dhammaan howlwadeennada waxbarashada iyo caafimaadka iyo degmooyinka ee halkan jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii aad bay u fiicnayd in la mideeyo barnaamijkan oo ah laba qaybood u kala socday. Aad bayna u fiican tahay sida markii aan haddaan dib ugu noqdo, markii la bilaabayey maamul daadejinta yaa waxaa laga wada hadlay qaybaha maamul daadejinta iyo sida loo daadejinayo. Waxaa aada looga wada hadlay afar qaybood oo kala ah waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo leyrhka. Runtii berigaa dood aada u dheer baa gashay ayaa laga galay. Deedna waxaa doodaasi ay timid inay noqoto in labada shay ee ugu muhiimsan, laakiinse ay dhaqaaluhu gelayaan ee ayna wax ka soo bixin, uu ka soo baxo bini aadam iyo aqooni ay ka soo baxday iyo caafimaad, in labadaasi la daadejiyo. Labadii kale nasiib dara waxay dhacday in aan biyihiina weli ay socoto hawshoodu, laydhkiina private laga dhigay. Taasi dowladaha hoose siday doonta haatee adkaysiga ay sameeyeen way qaateen, waa lagu kala horreeyey. Degmooyinka Burco, Berbera, Boorama waa lagu bilaabay. Hadda waxaan u malaynayaa sanadkii afraadba shanaad ayay socdaan. Gabiley baa ku xigtay, waxaa ugu dambeysay Hargeysa. Hargeysa waxa weeye waxaa badan populationka. Maadaama populationku badan yahay, dhaqaalaha iyadoo la eegayo, sababahay dib ugu dhacday taasay ahayd. Runtii iminka waxbarashada iyo caafimaadka waan ku kala horreynay. Midna sanad iyo waxyar baanu ku jirnaa, midna waxaanu ku jirnaa dhowr bilood. Runtii wax la qaban karo oo la taaban karo ayaanu ka qabannay, iyadoo ah ku jiristaasi dhinaca marka guud ahaan laysla eego qaybta ay ka qaadatay UNICEF, wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkii ay ka qaateen, balse dowlad hoose ahaan intaaba way ku jirtay oo shaqaale hoosaadka waxay bixinaysay muddo dheer oo sidaas ilaa 9 sannadood ah, iyadoo dowladda hoose keligeed ku ahayd wakhtigaa. Runtii waxaan doonayaa in hal qodob dib loo eego oo ah maadaama Hargeysa populationkaygu aada u badan yahay, annaguna dhaqaale intii aanu kordhin karayna aanu kordhino, in marka la samaynayo in xagga la eego, hadday tahay UNICEF, hadday tahay dowladda dhexe, in dhaqaalaha maadaama iskuulladu ay ka tiro badan yihiin populationka aawadood, oo iminka intaanu wax ka qabannay sanadkaa aanu wadnay ay tahay kuwii magaalada gudaheega, isla sanadkanna aanu kuwii magaalada gudaheega ka qabanayno. 45kii waxaanu dhammaynay 21 iskuul, sanadkanna waxaa qorshaysan 24, sanadkanna waxaa qorshaysan inaanu ka qabanno iyagana dhowr iyo toban kale. Run ahaantii weli maanaan gaadhin markaa inaanu u samayno maamulayaasha ama macallimiinta tobabkii. Taasina waxaa keenaya badnaanshaha iskuulka iyo dhibaatooyinkii ka jiray, iyadoo ay kuwii dibadduna harsan yihiin. Caafimaadkoo kale waxaanu samaynay iyagu dee waa howlaha ugu adagoo inaan gudaha iyo dibaddaba u qaybino. Wasaaradda caafimaadkana aad baan iyagana ugu mahadnaqayaayoo inay sanadkan iyaguna ku dareen miisaaniyadda inay laba xarumood oo caafimaad amba saddex xarumood inay ka sameeyaan Hargeysa. Waxaan halkan ka soo jeedin lahaa in dib loo eego arrintaa oo dhaqaalaha lagu bixinayo, maadaama annaguna aanu kordhinay, laakiinse baahida taalla Hargeysa ay badan tahay populationka aawadeed, in la kordhiyo. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.